فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ah maalin salaasaa ama talaada ah, tirsiga islaamkuna uu yahay 13-kii bishii shanaad 1439-ka hijradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ku beegan 30-kii bishii koowaad 2018. Waxaynu halkii ka sii qaadaynaa fadhiyadii ama kulamadii aynu ugu magac daray Maandoon Maxaa Ka Maqan. Fadhigana waa fadhigii labaad. Fadhigii hore waxaynu tilmaamnay sababta keentay fadhiyadan in waxa weeyaan la duubo iyo maandoon waxay yihiin, magaca waxa ku kalifay iyo wuxuu ku tusayo, ujeedooyinka qarsoon ee ku lamaan. Fadhigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aynu tilmaamnay bandhigooda iyo hadaladooda iyo waxyaabaha ay halkaas soo gelinayaan inay ugu muuqasho badan tahay in dadka aan aqoonta diinta lahayn laga shaki geliyo diintooda, iyadoo asaaliib iyo waddooyin kala duwan loo marayo. Taa waxaa ka mid ahayd markaa in asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kuwa ugu axaadiis warinta badan ama ugu xifdiga badnaa asxaabta nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, in la tacniyo, la shakigeliyo, cadaaladooda laga shakiyo, la aflagaadeeyo. Waxaynu tilmaamnay markaa arrimahaasi ujeedooyin qarsoon inay leeyihiin. Fadhigan markaa waxaynu u gunudnay ama uu ku saabsan yahay insha allahu tacaala asxaabta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo fadligooda iyo makaanadooda in la caddeeyo, dadka muslimiintaana loo bayaamiyo. Anigoo ku kalsoon ama og dadka muslimiinta ahi inay kalsooni badan iyo jacayl badan ay u qabaan asxaabta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, laakiin hadallada ka soo yeedhaya dadka aan aqoonta lahayn ama ujeeddada qarsoon leh, warka ay sheegayaan si aan dadku ugu degtoomin in loo caddeeyo oo la faydo. Marka waxaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala xalqadan bal saxaabadu iyo asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam makaanada iyo maamuuska iyo sharafta ay ku leeyihiin Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xejin doonaa makaanada ay ku leeyihiin ama uu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusii xejin doonaa dadka muslimiinta ah ama culammada islaamku makaanada ay u hayaan iyo maamuuska ay u hayaan asxaabta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Ugu horeyn, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aynu qeexno, waxaynu soo qaadanaynaa hadalka uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Ashaafici raximahullah, shiikhaa weyn ee culummada muslimiinta ee muxadisiinta ah Ee fuqahada ee shaaficiyada ka mid ah qeexidii uu ku qeexay saxaabi cidda noqonaysa. Wuxuu yidhi sheikhaasi kitaabkiisa la yidhaahdo Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba ee uu kaga warramayo ama ugu tarjumeeyo asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka bilowgiisa wuxuu odhanayaa marka uu qeexayo cidda saxaabi noqonaysa, wuxuu yidhi: huwa man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bih wamaata cala alislaam. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa oo xukunka asxaabanimo iyo fadliga saxaabada u soo arooray qaadanaya qof kasta oo nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isaga oo nebiga rumaysan, islaamnimada iyo iimaankaana ku dhinta, ama xilligii nebiga ha dhinto calayhi salaatu wasalaam ama nebiga dabadii ha dhinto, cid kasta oo sidaasa ama sifada qaadata ayaa la odhanayaa waa saxaabi. Wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah: fayadkhulu fii man laqiyahu man taalat mujaalasatuhu lahu aw qasurat, waman rawaa canhu aw lam yarwi, waman gazaa macahu aw lam yagzu, waman ra'aahu ru'yatan walow lam yujaalishu, waman lam yarahu licaaridin kalcamaa. Wuxuu leeyahay sheikhu, markaynu nidhi waa qof kasta oo nebiga la kulma calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysan, qofkaa la kulmaya ama saacada ha la joogo ama in badan ha la joogo ama ha indhaqabo ama ha indhala'aado ama dagaal ha la galo ama yaanu la gelin ama xadiis ha ka wariyo ama yaanu ka warin, maadaama uu la kulmay isagoo mu'min ah iimaankaana uu ku dhintay, waa saxaabo. Qodobkaa haddaynu dhaafno taa garanno, qowlka Xaafid Ibnu Xajarna waa qowlka ay muxaqiqiinta muxadisiintu ay u nusreeyeen, ay yidhaahdeen isagaa sawaab ah, culimo badanna ay ictimaadeen ama ay cuskadeen oo ay ka raali noqdeen. Markaaynu taa ka warramayno, waxaynu iyadana baraarujinaynaa asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga fadliga way kala fadli badan yihiin, darajo waaxida kuma sugna, way kala fadli badan yihiin. Waxayna ku kala fadli badan yihiin horreynta ay u soo horreeyeen islaamnimada iyo iimaanka, xagga cilmiga, xagga jihaadka, xagga qaraabada ay nebiga leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waa siyaabo ay ku kala fadli badnaan karaan. Ha yeeshee kala fadli badnaanta ay kala fadli badan yihiin waa iyaga dhexdooda, laakiin ciddii iyaga ka soo hadhay dhammaantood haddii laysku daro waxaa ka fadli badan saxaabi asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Waayo suxbada oo ah la kulanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la rumaysan yahay iimaankana lagu dhinto waa martabad aan waxa weeyaan iyaga mooye cid kale aan u sugnaanin. Sidaa daraaddeed iyagaa ka fadli badan ciddii iyaga dabadood timid. Alimaamu Nawawi raximahullah, Muxidiin, shiikha shaaficiga ah ee a'immada muslimiinta ka mida, wuxuu leeyahay raximahullah: wafadiilatu suxba walow laxdatan laa yuwaasiiha camalun walaa tunaalu darajatuha bishayin, waalfadaa'ilu laa tu'khadu biqiyaasin, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Saxiix Muslimka sharaxa uu sharaxay Imaam Nawawi, mujalladka 16aad, safxadda 93aad, wuxuu ku odhanayaa suxbada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in lala kulmo ah, laxda iyo minid iyo sakinba ha noqotee, wax u dhigmaya, camal u dhigmaya ama darajadaa darashay lagu gaadhayaa ma jirto. Fadaa'isha ama qofku inuu fadli leeyahayna qiyaas laguma gaadho, oo lama yidhaahdo hebel inuu wanaagsan yahay waxaan uga qiyaas qaatay hebel baa wanaagsan, sidaa lama yidhaahdo. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Laakiin arrinkaasi waxa weeye waa fadli xagga Alle ka ah oo cidda uu doono Alle u siiyo. Haddaba taana haddaynu garannay, waxaan doonayaa iyadana inaan baraarujiyo ujeeddada loo tacninaya saxaabadu maxay tahay. Waxaynu hore u tilmaamnay xalqadii hore ama fadhigii hore aynu ku tilmaamnay ujeeddo qarsooni inay jirto. Ujeeddadaas qarsooni waxay tahay in sharciga Alle la tacniyo, waxay tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga takhalluso.
Marka sunnada laga takhalluso, in la yidhaahdo kitaabkaa inagu filan, kitaabkana wasalaam axaadiistiisii xujo ma aha, lana qaadan maayo, lana tacniyo kitaabkii, in nin waliba siduu doono loo fasiro, oo waxa weeyaan dadka gaalada ah ama reer galbeedku sida ay doonayaan loogu fasiro. Ujeeddada qarsooni waa sida. Arrinkaana waxaa caddeeyey sida alimaam Khatiib Albaqdaadi raximahullah taariikhdiisa uu ku warinayo imaamkii Abu Daawuud Asijistaani raximahullah, saaxibu sunan, kitaabka sunanka ee macruufka ah la yaqaanana lahaa. Wuxuu ka warinayaa inuu shiikhaasi yidhi, markii loo keenay Haaruun Arashiid, imaamkii muslimiinta ka mid ahaa, nin la odhan jiray Shaakir oo zindiiq ahaa, munaafiq ahaa, dushana islaam ka sheeganaya, hoostana gaalnimo ku qarsanayay, ninkaas si uu qoorta uga jaro markii loo keenay ayaa Haaruun su-aashan weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, qofka idinkayda ka mida ee raafidada ah muxuu waxa ugu horeeya uu bartaa uu u noqdaa in saxaabada la aflagaadeeyo? Deedna wuxuu ninkii ku jawaabay: innaa nuriidu tacna cala annaaqila, faidaa batalat annaaqila awshaka an nubtila almanquul. Ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye ciddii axaadiista nebiga soo wariday inaanu tacnino, ciddii axaadiista nebiga soo rartayna waa asxaabta sala allahu calayhi wasalam. Kuwaa marka aanu ka takhallusno ama aanu tacnino, cadaaladooda wax ka sheegno, waxaanu markaa awood u leenahay wixii ay soo wariyeenna inaanu burino. Marka ujeeddadu waa sidaa. Nimanka meesha Maandoon la yidhaahdo wax ku faafiyey, nin ka mida wuxuu duubay fadhiyo uu ugu magac daray axaadiista Abi Hurayra oo miisaanka la saarayo. Ninkaasi wax cusub ma keenin. Ninkaa Shaakir aynu sheegnay ee zindiiqa ahaa ayuu waddadiisii hayaa. Wuxuu kaloo waddadiisii hayaa nin la yidhaahdo Maxamuud Aburaya oo waxa weeye waddanka Masar ku noolaa. Ninkaas ayaa wuxuu alifay kitaab uu u bixiyey Adwaa cala Sunna Almuxamadiya, toosh lagu qabanayo sunnada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo bimacnaa laga daba tegayo oo la naqdinayo. Kadibna hadalladii uu yidhi waxaa ka mid a: ina cadaalata asaxaaba tastalzimu walaa rayb athiqata bima yarwuun. Saxaabada cadaaladeeda in la sugo oo la yidhahdo asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam cuduul bay ahaayeen, waxaa ka laasimaya in lagu kalsoonaado axaadiista ay warinayaan. Axaadiista ay wariyeenna wuxuu yihi: wamaa rawaahu qad xamalathu kutubu alxadiidi bima fiihi min guthaa, wa hada alguthaa huwa mabcathu aldarar wa aslu ddaa. Wuxuu leeyahay waxay wariyeenna kutubta xadiiska ayaa inoo soo xambaartay, waxaana ka buuxa waxa weeyaan guthaa ah, daadxoor ah. Daadxoortaasina waa dararka ama dhibaatada ina haysata iyo xanuunka ina hayaa meesha uu ka soo burqanayo. Waynu arki doonaa hadalkaa laftiisa uu ka soo naqliyey Maxamuud Aburaya, laakiin aanu sheegin, laakiin uu cabbay wixii uu ku tegay Aburaya uu cabbay ayuu inoo af Soomaali gareeyey, sidaynu arki doonno ninka xalaqaadkaa duubay. Hadalkaas wuxuu ku yaala Adwaa cala Sunna Almuxamadiya, safxadda 340. Alimaam alcalaama almuxadith Axmed Shaakir, shiikhii la odhan jiray ee Masriga ah ee caalimka weyn ahaa, ayaa isaguna iftiimiyey ujeeddada qarsoon ee dadka saxaabada aflagaadaynaya, gaar ahaan kuwa axaadiista badan wariya sida Abi Hurayra. Sheekhaasi wuxuu yidhi Axmed Shaakir: waqad lahaja acdaau sunna acdaau lislaam fii casrina. Shiikhii caalimka ahaa muxadidka ee Axmed Shaakir raximahullah ayaa isaguna tilmaamay ujeedada qarsoon oo wuxuu yidhi: waqad lahaja acdaau sunna acdaau lislaam fii casrina وشغفوا بالطعن في أبي هريرة وتشكيك الناس في صدقه وفي روايته وما إلى ذلك أرادوا، وإنما أرادوا أن يصلوا زعموا إلى تشكيك الناس في الإسلام تبعا لسادتهم المبشرين، وإن تظاهروا بالقصد إلى الاقتصار على الأخذ بالقرآن أو الأخذ بما صح من الحديث في رأيهم.
وما صح من الحديث في رأيهم إلا ما وافق هواءهم وما يتبعون من شعائر أوروبا وشرائعها. وهذا runtii aad iyo aad u dheer oo shiikhu uu tilmaamayo. Waxaanu hadalkaasi ku yaalaa muqadimada kitaabka uu taxqiijiyey Musnad Imaam Axmed, bilowgiisa ayuu ku yaalaa, haamishka ama muqadimada kitaabka ayuu ku yaalaa. Khulaasada hadalkiisa wuxuu tilmaamayaa in ay dadkii cadowgii islaamka ama cadowgii sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam casriga la nool yahay, waa casrigiisii qarnigii hore bilowgiisii meelahaas ayuu noolaa shiikhu raximahullah, ama bartamihiisii. Wuxuu tilmaamay markaa waxaana la jeclaysiiyey inay tacniyaan ama aflagaadeeyaan Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, dadkana ay ka shakigeliyaan runtiisa inuu run sheegayo iyo riwaayooyinka iyo axaadiista uu warinayo. Waxaanay dooneen in ay dadka ka tashkiigeliyaan ama ka shakigeliyaan islaamka iyo diintooda, iyagoo dabagelaya dariiqii kuwa mubashiriinta ee nasaarada ee faafiya diinta kirishtaanka, haba muujistaan inay ku gaabsanayaan ama ujeedadooda ay tahay in lagu gaabsado Qur'aanka Kariimka keliya oo isaga un xujo laga dhigto, ama qaarkood ay ku daraan axaadiista mutawaatirkaa keliya ama axaadiista wixii ansaxay. Waxaasoo dhanna wuxuu ku dul sugan yahay ama waxa weeyaan miqyaaska iyo halbeegga u ahina waxa weeyaan waa wixii hawooyinkooda waafaqa iyo waxay doonayaan iyo waxay raacayaan ee ah calaamadaha reer galbeedka iyo dhaqankooda. Waxaanay ka mid tahay xamladan lagu wado ama duulaanka lagu wado diinta islaamka iyo in la ishortaago. Waxaanay u lahaayeen cid uga horreysay wadadan, waxa weeyaan ahlul ahwaagii ama dadkii lunsanaa wadadoodii, waxa weye wakhtigii hore iyo wakhtiyadan xaadirkaaba. Hadalkaa dheer runtii qiimaha badan wuxuu faydayaa isaguna ujeeddada qarsoon ee ku jirta in la tacniyo asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama qaar ka mida iyo axaadiista ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinayaan in la yidhaahdo waa been iyo waa khuraafo iyo wax la mida. Waxa ku hoos qarsoon in la doonayo in laga takhaluso asxaabta nebiga, axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninka aynu sheegnay ee aynu nidhi Mandoon wuxuu soo dhex dhigay saddex xalqadood ama saddex fiidiyow oo marka la isku daro dhammaantood aan saacad gaadhayn, 15 daqiiqa iyo mid 21 daqiiqa iyo mid 26 daqiiqa ah. Xaqiiqa ahaan wuxuu raacayaa ama dabagelayaa ninkii aynu sheegnay, amaan odhan karayaa wax badan uu ka soo naqliyey, in badanna waxa weeya meeshii uu ka cabay ayuu ka cabay isaguna. Ninka aynu sheegnay ee uu dabagelayo ama uu ka soo naqliyey hadallo badan oo aan u sheegin ama faham badan oo khaldan oo ninkaasi ku tegay, isaguna inoo Soomaali gareeyey, ayaan doonaya ninkaa inaan iftiimiyo. Ninkaa waxaa la odhan jiray Maxamuud Aburaya. Waxaanu ku noolaa waddanka Masar 1989kii ama qarnigii tegey kii ka horreeyey, adugu dabayaaqadiisii ayuu dhashay. Kii qarnigii imika tegey gudihiisa ama bilowgiisa meelahaas ama bartamihiisii ayuuna dhintay, taxdiidan ama waxa weeyaan taariikhdii 1957kii. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qoraa ah, waxaana laga eriyey mu'asasada Azhar, waxa weeyaan kasalkiisa iyo caajisnimadiisa daraaddii. Kitaab baanu deedna alifay si uu caan u soo noqdo ama u caan baxo, uu ku istihzaa'ayo ama ku jeesjeesayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu iyo axaadiistiisa. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa inaynu iftiiminno saxaabada iyo tacriifkooda iyo ujeeddada qarsoon ee ku hoos jirta dacninta la dacniyayo ama la aflagaadaynayo ama laga shaki gelinayo dadka cadaaladda saxaabada radia allahu tacaala canhu, gaar ahaan kuwa axaadiista fara badan wariyey. Halkaas ayay xalaqadan inoogu joogi doontaa.
Waxaynu insha Allahu tacaala sii wadi doonaa xalaqaadkan. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني.